Oday dhaqameedo, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyle ee degaa gobolada galbeedka Somaliland hambalyo, bogaadin iyo ducaa u diray madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Asaylici.
Xafladihii iyo umuurihii way dambayn doonaan, laakiin maanta waxa weeye waa hambalyo hordhaca. Waxaan halkan ka hambalyanaynaa runtii sidii duqaydii hortay iga horraysa u sheegtay, salaadiintii awqaasha lahayd, aqoon-yahanka siyaasiga lahayd, qurbajoogga sida muggee miisaan kale runtii u soo gurmaday oo in badan halkan hadda fadhido lahayd, dhallinyaradii runtii 12-ka hoggaanka ka ahayd ee halkan fadhiday oo iyaguna xafladooda dambayso. Waxaa halkan maanta la isku yimid keliya waxa weeye in la hambaliyeeyo, in loo duceeyo, in lala dardaarmo haddii la idhaahdo labada mas-uul ee maanta xilka madaxweynehi madaxweyne xigeen kala qabtay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii ku guulaystay si mug iyo miisaan leh oon cadadina qarin karin runtii u guulaystay, ayaanu halkan hambalyadooda maanta aan u joognaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan leenahay xilka Allah inagu asturo.
Dhammaan dhallinyartooda iyo aqoon-yahankooda iyo odayaashooda iyo salaadiintooda halkan waxa ay ku dhan tahay beesha Habar Cafaan. Waxay hambalyanaysaa dowladda cusub ee dhalatay ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Axmed iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, anu hambalyaynaynaa dowladda cusub, annaga oo la soo dadaalaynay, la soo soconnay, ku jirnay, u halgamaynay, intaasoo dhanba Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha nagu guuleeyo, Muusena Allah ku asturaan leenahay. Dowladda cusub Ilaahay ha nagu asturaan leenahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon gamco furan ku soo dhowaynaynaa dawladda dhalatay ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanan leenahay Ilaahay ha idinku asturo xilka aad qaadeen, kii idinka dhan ahaa iyo kii idinla dhan ahaaba, dhammaantood waxaad u tihiin madax. Waxaan leenahay inaad cadaalad iyo kalsooni fiican laydinka helo oo maxay hayday aad dalka hore u marisaan ood hore u dhistaan ayaan idinka codsanaynaa.
Laba qodob. Mid waa hambalyo, hambalyo aan ku hambalyaynayno madaxda cusub ee isku soo baxday doorashadii tartankii adkaa ee la soo maray, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waan idin hambalyaynaynaa, waan aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. In badan baan maaragtay loo soo galnay, aadna waan ugu faraxsannahay maanta. Waxaa kaloon ku daraynaa duco in Ilaahay lagu asturo, Ilaahay idigu garab galo xilkaa ballaaran ee bulshada Somaliland.
Hambalyiyo salaan waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan leenahay xilkaad qaadeen iyo guusha aynu gaadhnay Allah idiin sakhiro. Waxaan leenahay tartan adag baan soo gallay, dhammaan waan guulaysanay haddaan Somaliland nahay, shacbi iyo dawladba iyo ciidamaba. Waxaan leenahay waa guul weeye, guushaan Allah inoo kadbo, caafimaad wacanna Allaha inawada siiyo, dhulkeennana amni iyo maaragtay nabad Allaha ka dhigo. Waxaan ugu hambalya.
Muuse Biixi balaawey, Saylicina balaawey, dabuub yar baan dawga soo mariyaa, dabuubtii waalidnimaan dawga soo mariyaa. Haddii daayimku saaray oo dadkii idiin wada fooday oo dalladaasi hadgaadhay, daayimkan idinku dhaashee daacaduun balogaada. Intaa waan darbiyee, dabuubteeda kale waa daayimkiina abuuray. Waxbuu hadduu daayimku saaray, daawinkiina abuuray, hadduu daayimku saaray, daawi soo curatay oo sidii daadka u hoortay oo dambarkeega hadmaashay, daayimkan kugu dhaash.
Weeyaan hawl adag baa la soo maray, waa la soo halgamay, tartan baa la soo galay. Tartankaa waa lagu guul, nin baa ku guulaysan lahaa. Labadii ku guulaysan Ilahay wuxuu ka dhigay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Taasi waa taa weeyi. Ta labaad, waxaa kaloon hambalyo u dirayaa guddigii doorashooyinka qaranka ee ahaa toddobada xubnood iyo intii la shaqaynaysay ee hawsha soo qabatay, sida fiican u soo qabatay, iyagana waan ku hambalyaynayaa. Hawl adag bay muxuu ahaa runtii ka soo baxeen. Waxaan maqmaqli jiray maalmahan miidiyaha iyadoo
Waxa la iskugu yimidna keliya waxa weeye in guusha soo hoyatay ee xusbiga Kulmiye u soo hoyatay.
Hambalyadeeda beesha Habar Cafaan ay dirto. Waxaa halkanan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanan leenahay kolley waxani waa xil weyn oo ummadda intaa leeg aad mas-uuliyaddeeda qaadeen. Annaka waxaa nala gudboon maanta inaan nii ducayno in Ilaahay nagu asturo.
Mar labaad, ujeeddada aynu u joogno waa hambalyo beelweynta Habar Cafaan. Marka hore waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu guuleeyey doorashada ayaa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad leh dadweynihii bisha u taagnaa inay doorashada codkooga dhiibtaan ayaa mahad iyaguna leh. Mar saddexaad waxaa mahad leh Komishinka Doorashooyinka Qaranka, dadaalkii dheeraa, sabirkii badnaa.
Mar labaad, sidii horeba looga dhawaajiyey, waxaynu isugu nimi hambalyada guusha u soo hoyatay xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan iyo dhammaan beesha Habar Cafaan oo muujisay dadaal dheeraada oo u guntatay muddo bil ah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Mas-uuliyadda dalkaas Somaliland oo dhan iyagay saaran tahay kii.
Waxaa kaleen salaamayaa oon hambalyo u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maadarkaysaane ku guulaystay doorashadii dhacday ee maadarkaysaanay bisha socotay. Waxa mahad leh dadkii bishaa u soo taagnaa iyaguna oon u mahadnaqaynaa ee maadarkaysaanay arrintaa ilaa iyo bishaa oo dhan u joogay ee maadarkaysaanay hawshaa dhammeeyey ayaan maadarkaysaa.
Laba qodob. Kow, hambalyo oo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo xisbiga Kulmiye ee guulaystay oo la hambalyaynayo. Beelweynta Habar Cafaan baa hambalyaynaysa. Beelweynta Habar Cafaan uu hogaaminayo Suldaan Dhowal waa halkii sahanka ugu tusmeeyey, waa halkii laysla gartay dhowr bilood ka hor in loo guuro oo laga midho dhaliyo dadaalkaa.
Waxaa kaloo maanta runtii mudan in la ammaano dhammaan dadweynaha Somaliland sidii quruxda badnayd ee electionka doorashada ay u galeen ee natiijada maanta aan u fadhino keenay. Somaliland waxyaalo badan oo horumar ah oo ay sugayso ayaa jira. Waxaa ka mid ah.
Marka xiga, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, guda iyo dibadba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa xisbiga Kulmiye ee guushaa maanta dhaliyey iyo shacabkii codka siiyeyna hambalyaan uga dirayaa. Intaa kadib, anigu waxaan uga imiday, waxaan ahay, waxaan ka imid dalka.
Nuxurka isku imaatinka nuxurkiisu wuxuu weeye hambalyo dowladda cusub ee dhalatay ee Kulmiye ee muxuu ahaa uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa labadaasi hoggaamiye oo 5ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hoggaamin doona Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa mudan.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.